Subax iska deganoo quraac ilmaha u samaysan, qaarna iskuul jiraan, aanala soo weeraray. Lix cagaf aana soo weerartay. Dhulkaa la dhigay guryihii dhammaa, waa la jijibiyey, hantidii waa la jijibiyey, dukaan meesha ugu dhisaa waa la jijibiyey. Ilmihii quraacdooda, canjeerada waxay u dubtay, maraqii cagaf iga marsiyeen, katarbiil ay labada dhinac uga soo gelin, waa dumiyeen guryihii dhammaa. Waxaana soo weeraray ciidamo oo dowladda sheegana, shaati dowladeed gashan, rag hubaysan oo tuuga eh, tuugaan dhaha, kuwaasaan soo weeraray.
War baltanoo kale, Ilaahay amarkiis, maxaa dadweynaha daba dhigay nimankan sheeganaya dowlad? Ma dowladnimadu waxay u qaateenba wax dadka lagu boobo keliya?
Laakiin nin nala mida oo Soomaaliyeed oo shicib oo ganacsataa inay cagaf intana mariso aan alaabti ka qaadan, anigaan ay arkaysiin, cagafta waa laygu rogay.
Waa nala baabi'iyey, waa nala dilay, noloma kala reebin, ilmo iyo naago cid la kala reebo ma jirto. Waa nala dilay. Nin askari oo BS layidhaaha noo yimid, waana jajabiyey. Dharaad asagaa lacag naga shubtay oo dhulka naga gatay, isagoo dhul dawla ah oo inta lacag naga shubtay oo haddana mar labaad uu ganacsato ka soo gatay.
Dadka arkaysaan waa markii labaad la bara kicinaya. Markii hore waxaa laga kiciyey meeshii jaamacadaha la dhahayo, haddana meelo kalea looga dabatay. War dadkana, dadka bara kicinaya magaca shaatiga dowlad u xirtay, aawa baarlamaankii? Aawa wixii la xisaabtami lahaa? Aaway?